Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Saakay waa Isniin, taariikhduna waa 31-ka Maarso sanadka 2025. Waa maalinkii labaad ee Ciidul Fitr. Waxaan idin leeyahay mar kale ciid mubaarak. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah oo ka mid ah wararka ugu waaweyn ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka maanta oo saakay oo subaxnimo Isniin ah waxaanu barnaamijkeena idinkugu haynaa Netanyahu oo magacaabay ninka madaxda u noqon doona hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak. Haddaba waa nin noocee ninka uu magacaabay? Tafaasiil ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka subaxnimo ee saakay aan idinkugu hayaa Masar oo si la yaab leh markii ugu horreysay taariikhda ula dhaqantay safiirka Israa'iil ee loo soo magacaabay magaalada Qaahira. Haddaba sidee wax u dhaceen? Yaa falkaa ka dambeeyey? Maxaa soo kordhay Masaarida xaggeeda? Sheeko la yaab leh oo u dhaxaysa Masar iyo Israa'iil ayaanu barnaamijka iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa ciidamada Lubnaan oo sheegay inay dhowr qof usoo xireen oo la tuhmayo inay iyagu ka dambeeyeen gantaalihii dhowaan koonfurta Lubnaan looga riday Israa'iil. Haddaba sheeko cajiiba oo iyadana arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hayso xogaha iyo macluumaadka aynu halkan ku baahinayno oo dhammaystiran. Haddaba linkiga hoose ama qeybta fariimahana waxaan idiin soo dhigi doonaa linkii aad ku dhufanayso oo fariina, kadibna toos barnaamijkan aada u daawanayso isagoo ku geynaya Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.